Barakaatu. Magacaygu Axmed Maxamuud Cali oo ahaa tuulada Sheedeer. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxa weeye bulshadan Sheedeer baa mahadsan. Marka saddexaad waxa weeye ummadda islaamka waxa weeye assalaamu calaykum barakaatu baan ku salaamaya dhammaantiin. Waxaan la hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tirsannahay, Somaliland baan nahay. Dadku waxa weeye dee halka waxa weeye kaalmadu waa halkeyga, islaamka iyo aadanin bay ka dhaxaysaa kaalmadu. Laakiin ciddaan ku cabanayna waxa kaga cabanayna dhibaatadan kala uga cabanaynaay waa ciddaan waxa weeye maamulkeyga nahay, dowladda waxa weeye ka tirsan nahay, waxa weeye nahay weeye. Waa degmada Lughaya, gobolka Awdal weeye. Abaaraha baahsan baa ka dhacay meeshan. Abaaraha ka dhacay baahsani dee wax la iska qarin kara maaha. Waxaa Ilaahay ugu yahay maanta waxay taagan tahay bini'aadanka bay taagan tahay baasha. Saaka waxaad arkay waxa bini'aadanka waxa weeye taagan tahay oo inay waxaana ka dilaacaan oo waxa saaka waxaan mari dadka waxaan ku marinaa ku lahayn dadka soo degaya, dadkii xoolaha ka dhamay waxaan lahayn ninaa soo guuri ha ku ururina meel, sababtoo ah caafimaad darro, biyo la'aan darro, nin walba halkii au jiifaa jiifo. Hadday meel ku ururaan dee saqal iyo caafimaad darraa ka dhacayso. Waxaan mid walba halkaa barjeef. Xooluhuna waa waxa lagu tiirsan yahay. Halkaa diinku Ilahay wuxuu inoo kaalmeeya halkaa baad ku helayin sug baan ku lahayn. Doox kasta waxaa ku aasan xoolo. Daad hadduu iminka maro xooluhu la sumoobaya, ceelasha doox laga cabayey. Oo waxa weeye barina waxa weeye taasina Ilaahay baa horta kaalmadana iska bixin kara. Ilaahay waxaan baryaynaa marka hore Ilaahu naga bixi baan leenahay, waa qaabta adduunyadu Ilaahu naga saar baan leenahay. Waa miligiisii 2 sano isku wareega waxaan bilaa roobna, Ilaahay baa naga saari taa. Ta kale waxaan leenahay waxa weeye marka hore waxaan mahadnaqayaa ururka Damal ee ururka ka dumara oo ku midoobay inay 10 bishay dhigaan oo ururiyey oo dhibaatada iyagu de waxa weeye waa u nugul yihiin sameeyey inay hooye kasta oo Sheedeer ka mid ah saakaan ka soo qoraya anugu 146 dumaray yaa gudbiyeen iyo 17 iyo 57 ciyaala yaa gudbiyeen xarun caafimaad gobolka u gudbiyeen. Waxa weeye aad bay ugu mahadsan yihiin oo wax lagu daydaan leh. Lacag yaroo malaha berigii hayadu bixin jireen oo ila maraysa la bixin jireen iyo iyagu gaar isku xilqaameen. 10,000 bay dhigi jireen bishii. Markii lacagta soo dhacdo 10,000 waxay ku sameeyeen xoolayo ku rogaan. Qof kastoo dhibaataysan oo gurmad dadka dhakhtarka iyo baahan qofkii dee usoo u yimaada sii siiyaan. Waxaan weydiinaya saaka lacagta kaga maqan. Lacagta kaga maqanna waa lacag badan, lacag badan baa kaga maqan oo usoo noqon 2 sano, sanad kale ku jirnay, sanadkii hore dhammaaday. Marka hore waxaan leeyahay iyagana waxa weeye kuwa hana qaado, Ilaahay ku guulaysta ururka waa ka dhigo. Marka labaad waxaan leeyahay dadku wixii wanaagsan in la taageeraa qurux badan si dadka lagu daydo. Dhammaan waxaan leeyahay cid kasta oo ay khusay Somaliland dhammaanteed iyo cid danaynaysa inay dadka ka u hambalyeynaya kolay ku ahaato, inay waxa weeye iyo ka u ducaynaya kolay ku ahaato, ka wax taageero ku taraya inay waxa weeye kusoo hambalyeeyaan. Qofkii wax wanaagsan qabta waa loo hambalyeeyaa si dadku kale wanaagsan ugu daydo. Taasaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay saaka gurigan caafimaadkan joogay 2015-kii iyo beri islaan madaxa laga darooshay odagan Cali Feena soo maray halkan tuulada soo maray, beer baa la kuleeyahay markii dugsiga kala bayrkii hawlahaas ahayd. Halkan buu yimid, islaan foosh ku daagtay, markii dambeba ilmaha meyda la yidhi oo madax madaxa laga gashay ilmihii oo madaxii dheerkii la soo fujiyey iyo halkan berigaa maalintaa la kulmo maray. Mar dambena dumarku ka cabanaya 2022-ka doorasho markii dambe goladeenkii wax ka cabanayo arkay. Waa miskiida dhisid baan lahaa, hooyaday waxaan lahaa bixisid baan lahaa buui. Laakiin kaba waa miskiid weeyaan, hooyadii baan u bixinayaa, magacii hooyadii buu ku darayoo hooyadii baan u bixinayaa buu $35,000 buu soo bixiyey dawooyinka markuu haddana gurigii dhisay. Haddana waxa weeye inamadii awina kan iyo waxa weeye jooga iyo gabadhina kale ka bixin jiray dadka dad jaamacadaha ka bixin jiray oo iyaguna ugu tabaruci jiray ugu bixin jiray. Yuu yidhi haddaan Sheedeer haddaa kasoo jeed Sheedeerna deganaadeen Sheedeer ku noqda dad u shaqeeya dadkiini. Sidii bay ku shaqeeyaan dawooyinkii bar la keenay, shaybaarada bar uu keenay. Inta kale dee wuxuu yidhi Sheedeer jeebkiinii ciddaad kula cabanaysiin innagaa nii taallaa. Waa kaa guddoonnay adeertaa, aad baad 90% baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeye Ilaahay janna firdowsa iyadana guri meyd tan laga Ilaahay ku dhisay ciddaad u bixisay adigaba cimrigan Ilaahay waxaa kuu raajiyo, caafimaadkan Ilaahay kugu tahan yeelaa leenahay. Somalilandna waxaan leenahay inta naga dhiman noo qabta. Ururka dumarka waxaan leeyahay haddii waxa weeye saaka laga bilaabo innagaa u qaabilsanaan doona maamulka cidda meesha horumarinta bulshada Sheedeer. Dee sababtoo ah dad dadweyne qabtay ahaayeen, dad dhabar qabtay ahaayeen, dantanna saaka horumarinteeda iyagaa guddiga ka mid ah loo xulay, innagaa ku qaban doona. Dowladdana waxaan leeyahay wixii u dhiman aan noo soo dhammaystirtaan leeyahay. Waxa weeye.
Dee caafimaadka waxa weeye shaqaalihii baa shaqaaladii kuwa joogaa bilaagune, kuwa ka dhiman loo soo kordhiyo, qalabkii baa maqan, dawooyinkii baa dhiman oo maqan. Dadkuna waxa weeye abaaraha hadda dhibaatooyinkaas waa waxa aad bay ugu liciibsan yihiin. Caafimaad darrada taalla maanta xoolaha buka, wallahi haddaa aragto waad yaabi. Dadku way la sumoobeenba xoolaha, iyagoo iska tamar yar yaa inta bac dhib lagu shubo, dhibtii lagu ridayaa neefkii xoolihii oo qofkii la galayaa dhibtii oo xaaladoodu ma iska daciif wala yihiinba. Xaar bay isla dhammaysteen xanuunada yaaliya xaaladaha ka taaganna Ilaahay baa garanaya maanta siday tahay, Ilaahay baana ka bixin karaa. Laakiin dadku kaalmu isku leeyahay, kaalmada in laga soo gaara maan doonaa. Ta biyaha waa tan ugu dhib badannahay, biyaha maanta halis ba dadku biyuhu ku sugan yahay dameera.
Joognaa waxa weeyaan tuulada Sheedeer ee gobolka Lughaye ka tirsan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan abaaraha weeyaan. Abaaraha uunka laga ogyahay maanta, adduunka ayaa laga ogyahay. Cid moogo inahay ma jirtaan malayaan. Waxa weeyaan waxa lagu nool yahayna waa adduunyo weeyaan. Adduunyadiina wixii aad quudanaysay ambase aad iibsanaysay ambase aad maalaysay eed ku nooleed, hadduu meesha ka baxo qofkii ma noolaanayo, nolol ma yeelanayo. Geel iyo ari, geelii indhabeel baa ku dhacay, arigii dee abaartan waa dhabar weyn weeyaan. In badan baa la adka, in badan bay xooluhu ka adkaadeen dadkuba. Haddii adkaysi ma jirin, xoolihii way fadhiisteen, geeli wuu indhabeelay. Beeraha dadkii beeranaya, beerbeerteer waxaan beeranayay, shidaalkii wuu waay qofku, iyo biyo la'aan, qarash la'aan, waa laisla fadhiistay, waa laskaga soo baxayba siigada gabadhaysa. Waxa weeyaan abaarta Ilaahay baa ridi horta. Se waxa weeyaan waxqabad oo gurmadahoo weli noga soo gurmado, maxaa inagu dhacay abaarta dhacday na soo mara ma aanaan arag oo na soo gaaray oo na gacan qabtay. Malaha dee way noo dambeeyaanoo dee way noo soo socdaan. Ilaahay gacantiisaa lagu baahi baxaa, xagga Ilaahay baa ka yimaadaan. Se waxa weeyaan haddana gurmad baa jira dee, wax walba wixii la isku dhaamo ee nin walba ninkuu dhaamo inuu isku gargaaro weeyaan. Inaan na gacan qabto na soo gaaraan hadalka meeshaas kugu nimidnay yuu ku tirsan hadalkaygu. Sidaa weeyaan hawshu. Halka aan joognaana waxa weeyaan dhakhtarkii oo noo dhisay abtigii Cali Baxar aan codka ka duubayno. Wuu ku mahadsan yahay halkaas waa laga soo hadlo, wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Hadalka waa la soo maro, waa la soo dhameeyey. Abaaraha wixii lanagu qaban kara laga soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku bixinaynay qofkaa dhibaatada ku timaado ayaan shidaalka iyo dhibta kaga bixin jirnay, isna markuu ka yimaado ayuuna siin jiray. Dabadeeta lacagtii yareed waxaa nagu timiday abaarihii baa saamayn weyn noo yeeshay. Dadkii aan siinayna markay dhibta ku timaado noo soo celinayay, dee waxay ku soo celiyaan bay waay waayeen. Xoolihii abaar baa kaga dhacday, beerihii abaar baa kaga dhacday. Dhibtaasaa ururkayagii xoog noogu saamaysay oo dhib noo keentay. Waxaana doonaynaa inay dowladdu naga gacan qabato. Ta kale ee labaad oo xagga caafimaadka, dee guryahan waxaan salaamayaa Cali Baxar Xasan Ibraahim, Cali Ibraahim Baxar, kaalmo weyn buu noo qabtay. Wuxuu noo dhisay guryaha, qalabkii oo qaybana wuu noo keenay. Wuxuu arkay caafimaad darrada yaalla halkan isagoo maray. Wuxuu noo keenay. Waxaan doonaynaa markaa dhibtii guryihii waxaa naga maqan ambalaaskii, shaqaalihii, qalabkii wax lagu qabanay intuba way naga maqan yihiin. Cali, waan ku salaamaynaa adeer. Intaa adigu haddaad noo qabatay, dowladdana waxaan doonaynaa iyo adigu wixii kale eed noo kali karta dacwad inay wax noo qabato oy maxay haydaanay. Dee waxa weeye maalinta saxaradaha la siduun dadka lama tabo. Annaga mala waxaana tabaad maalinta saxaraduhu yimaadaan, inta kale wax socda ma aragno. Aqaladiina noo dhisa nin shaksi ka mid ihi oo dabadda joogaayay ay taabatay dhibaatada xanuunka halkaa taallay ay taabatay, dowladda Somaliland ma taabanin. Ee maalinta ay wax dooranayaan ay wala yaacayaan welina may arag annaga dhibtana haysata. Maalin kaste, bil kaste 160 qof baan badbaadinaa oo ururkaa yaraan gacanteeda wax ku dhiganayna ku badbaadinayn. Dee wixiina wuu abaarihii baaba saameeyeyba oo wuu baaba'ay. Waxa weeye dee hal shaksi baaba na arkayba dhibta taala halkan, shaksi waddanka dabadiisa jooga arkay. Madaxweynayaasha iyo maxay ahayd mas'uulada Somalilandna welina ma arag annaga dhibaatada halkaa taalla, caafimaad darro u taalla ee iminkana abaaruhu saameeyeen, ee biyo la'aanta u taalla, ee beerihii iyo kii xoolaha lahaa intaba la isku mid noqday, ee kii meheradaha lahaa. Waxa weeye dowladda haddaba waxaan ka codsanaynaa walaalayaal, Ilaahay baa wax kaalmeeyee.
Inay caafimaadkana wax noo qabato. Ambalaaska hadday noo keento, annagoo ururka ah ayaa shidaalka ugu shubayna dadka. Markayna kaalmeeyaan, annagana wax noo qabtaan, inay ambalaas noo keenaan, inay shaqaalaha noo keenaan, inay wax noo qabtaan, inay abaaraha nooga soo gurmadaan. Ayaan sida odaygaa shaqsiga keligii oo noogu gurmaday, dee inay dawladdu noogu gurmataan doonayna. Isaga maan dooranay, innaga waani dooranaa. Maalintoo doorashada meel walba waad yaacdiin, dee noo gurmada, wax noo qabta. Ta kale labaad waxaan ka hadlayaa Soomaali. Markay Soomaali tahay meel kasta, Jabuuti hadday dhibi ka dhacdo waa Soomaali, Kililka Shanaad kuwa kala jooga waxay yimaadeen waa Soomaali. Ninkayna adeerkaya Cali Xaamid Daraad wuxuu ka yidhi halkaa Muqdisho ma soo gurma karto, oo waxa weeyaan waxaana soo galaya Soomaali weyn. Dee waa kuwii caawiya, maxay haydaanay markuu maxay waa haan gubatayba. Soomaali markay Soomaali tahay, Awdaland iyo Somaliland iyo Soomaali weyn midna ma socotee. Muslim baa noo meeshay muslim jooga waa lagu gurman karaa. Jabuuti hadday doonto way noo gurmani, Muqdisho hadday ka timaadana way noo gurmani, annagoo waanu gurman karnaa. Ceelafweyn bas wati Soomaali weyn Somaliland u gurmati. Dee Cali Xaamidna taa ku khaldan. Waxa weeyaan Muqdisho nooma soo gurman karto. Soomaali waa Soomaali meeshuu joogo. Wixii kale inii kala xadana inii kala xado, laakiin dhib Soomaali baanu midnahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa, markaanu nahay annagu degmada Lughaya ee weliba taagan magaalada, waxaan joognaa Sheeddheer, ee weliba ah maxay hadaanay siiba weliba Salal, inna noo gurmado, annagana nana gacan qabto. Annagu ku hasheedeer ahaan dhibaatadana haysato waa caafimaad la'aan. Ururkii yaraan samaysano waxa weeyaan badbaadadiisaan ugu jirnay naga baaba'ay, beerihii oo naga baaba'ay. Dee waxqabad baan doonaynaa walaalayaal, ina noo gurmado. Maalinta saxaraduna na tabina, laakiin dhibta kalena na taba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa ay Safiya Maxamuud Cali sheegtay weeyaan, dhibaatooyinka saasay isku fara badan yihiin, saasay isku wada daba taagan yihiin. Waxa weeyaan maxay haydaanay shaksi keliya na tabay oo dabadaha ka yimid, cid kale nama tabin. Halkaana mar kasta waa la maraa dariiqa, mar kasta waa la maraa. Waxa weeye wax alla wax kaloo wax noo qabtay ma jirto. Intii uu qaban karayay wuu qabtay, intiina waxyaabo badan baa naga dhiman. Waxa weeyaan intaana ila noo taageero la qabtana nagu rabnaa haddii Ilahay yidhaaho. Ururka 50-ka qof baan hayn, saasaan wax usoo dhigan jiray. Bishii 10,000 baan dhigi jiray. Maxay haydaanay wax alla waxa kaalmayn halkaa ka baxaysa annagaa bixi jiray. Hadday maxay haydaanayeen ilmo yar tahay, hadday qof weyn tahay, hadday maxay haydaanay dhibaato kaloo geeriyaha ka bixin jiray. Geeriyuhu markay dhacaan waan ka maxay haydaan ka gargaari jiray. Ilaahay baa gargaarka leh. Dhibaatooyinkaa kale markay yimaadeen waan ka gargaari jiray, waan bixin jiray. Dadka maxay hayday marka magaalooyinka la geynayo dumarka amba maxay haydaan madheyri ku dhigto amba ilmuhu ku surmo, intaasoo kalena waa ka qayb qaadan jiray. Waxaa waa lanoo soo celin jiray, intaa waa lanoo soo celin jiray. Labada sane u dambeeyey wax alla wax lasoo celin kara waa la waayey, haba yaraatee. Sanadka maantana ugu daranba shilin lasoo celiyo waa la wax naga baxa mooyane wax noo soo noqdaba waa weye. Wallaahi annaga baa isla il daranba. Imika fajac baanu dhimanay. Qofkii dhibaata ku dhacdo wax alla waxaan kaga gargaari karaynaa ma jirto, waxaan bixi karaynaa ma jirto, wax noo soo galaya ma jirto. Yaa dhibaatadii dadka iyo dhibaatadii dunyada maanta wada dhacday. Biyo la'aan hadday tahay, caafimaad darre hadday tahay, dadkii gurigiisa hadday tahay, wax walba dee dhibaata meesha way ku dhan tahay. Yaa Somaliland iyo hay-adaha maxay isla socdaa, waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan noo soo daymoodaan oo si naxariis leh noo soo daymoodaan.